أجمعين. أما بعد، Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay islaamnimada, iimaanka, nabadgelyada iyo caafimaadka. Mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu mahadnaqnay galladiisa iyo nicmooyinkiisa faraha badan leh. Waxaa farxad weyn noo ah maanta oo Khamiis ah, bishuna tahay 19-kii bishii koobaad 2023, inaanu halkan ku shaacinayno midaynta dirayska cusub ee madaariska Qur-aanka Kariimka ah. Sidaynu wada ogsoonnahay, madaariska Qur-aanka Kariimka ah marxalado badan bay soo mareen. Marxaladaha ay soo mareenna waa marxalado runtii wakhti badan soo qaatay oo kala duduwan. Waxaynu ogsoonnahay inaynu dugsiyada Qur-aanka beriga hore dee geed hoostii lagu dhigan jiray oo loox Qur-aanka lagu baran jiray oo khadka aynu isticmaali jirnay aynu inagu samayno. Markaa looxa Qur-aanka lagu dhigi jiray laguna baran jiray. Marxalad aada u qaaliya bay ahayd, oo weliba marxaladdii berigii hore ee dadku ay reer guuraaga u badnaayeen Qur-aanka lagu soo bartay, alxamdu lilaah. Haddana marxalad in ay loo guuro in buug iyo qalin wax lagu qoro ayaa inoogu xigtay. Way soo socotay. Waxa aynu bilownay inaynu dhisno malcaamadihii Qur-aanka Kariimka ahaa oo ardadu ay dhulka fadhiistaan, aynu dhulka u gogollo. Maanta waxaynu maraynaa sidii iskuulaadkii oo kale in ardaygu uu kursiya miis ku soo fadhiisto meelo badan oo ka mid ah waddankeenna. Welina dad baa weli halkii hore kaga haya oo aanay duruufta u saaxmixin inay horumarkan cusub la jaan qaadaan. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxa ay aan go'aansatay in ay sidii loo horumarin lahaa madaariska Qur-aanka Kariimka ah iyo macallimiinta dhiga iyo maamulayaashooda, inay arrinta noocaas ah ay maaragtay aanu ku tallaabsanay. Kow, in aanu u samaynay madaariska Qur-aanka Kariimka ahaa manhaj midaysan oo dhammaan madaariska Qur-aanka Kariimka ah ee calaa mustawa aljumhuuriya, waddanka oo dhan lagu barto, si ardada soo baxaysa ay noqdaan arday isku mid ah xaggii aqoontii iyo xaggii waxbarashada. Waxaanu kale oo midaynay oo ku guulaysanay, alxamdu lilaah, fasaxyadii ay gelayeen. Waxaynu midaynay waktigii imtixaanaadka ay gelayeen. Maantana waxaynu joognaa inaynu midayno dirayskii ay xidhanayeen, si ilmaha Qur-aanka baranaya ee malcaamadda ka soo rawaxay markuu shaaraca marayo loo garto inuu ilmahaasi ka yimi dugsi Qur-aan.
Waxaanuna insha Allah soo wadnaa inaanu shahaadooyinkoodana midayno, beddelkoodana aan midayno, oo ardayga marka halkan laga bedelo malcaamadan uu malcaamad kale bedel u qaadan karo, halkii isaga oo Aala Cimraan maraya markuu malcaamad kale tago haddana loo soo bilaabi jiray. Taasi meesha way ka bixi doontaa insha Allahu tacala qariiban. Dirayska aanu u doornay markii aanu dalladaha Qur-aanka Kariimka ah la tashanay, ay shir ka galeen dalladuhu, dalladahaasoo matala ay ku hoos jiraan dallad walba tirada ugu yari ay tahay 50 malcaamadood dallad waliba, qaarkood baa dhowr boqol oo malcaamadood ku jiraan. Marka malcaamadahana waxaa laga wada doonaya kulligood inay dalladaha ku xeroodaan si ay u fudaato shaqada iyo maamulka madaariska Qur-aanka Kariimka ah. Marka waxaa la isla qaatay oo aanu go-aaminay dirayska ardada ee marxaladda bilowga ah ee xadaanadda loo yaqaano ama KG-ga, habluhu inay qaataan dallad caddaan ah iyo haaf casaan ah, wiilashuna waa shaadh caddaana iyo surwaal casaana. Dirayska madaariska ee marxaladda dhexe, hablahu waxa weeye toob iyo xijaab buluug ah oo kan dadku ay u yaqaaneen bulumaareyga ay yidhaahdaan. Inamaduna waa shaadh caddaan ah iyo surwaal buluug ah ama buluug maare ah. Darayska marxaladda sare ee inamada iyo hablaha waaweyn waxa weeye waa toob madow habluhu iyo dallad madow, toob iyo xijaab ama dallad madow ayaa ay xidhanaysaa habluhu, inamaduna waa khamiis caddaana ayay soo xidhanayaan. Saddexdaa qaybood ayaanu ka dhignay. Waxa weeyaan caruurta Qur-aanka baranaysa, qolada xadaanadda ah iyo qoladii Qur-aanka bilowday laakiin weli aan dhammaynin, iyo qeybta u sarreysa ee Qur-aankii ama xifdiday ama dhammaysay ee waaweyn, inay saddexdaa midab kala yeeshaan iyo saddexdaa dirays. Taas ayaa noqon doontaa maanta wixii laga bilaabo dhaqangal, maadaama iminkana aynu fasax ku jirno. Hadda kadib insha Allahu tacaala waynu arrinta noocaasa dhaqangelkeeda waxaa la rabaa inaynu si deg dega u dhaqangelino. Halkanna iyada oo video ah baa laydinku tusi doonaa. Kollay waaxda tacliinta iyo dacwadda, horumarinta tacliinta iyo dacwadda, Sheekh Cabdilxakiim uu mas-uul ka yahay, ayaad xafiiskaad ka qaadan doontaan oo hawshaa idinla qaban doonaa insha Allahu tacaala. Haddii Alla idmo, shahaadooyinkina way ku xigi doonaan Qur-aanka Kariimka ahaa. Wasaaraddu ay qaadan iyadaa qaadi doonto imtixaanaadka, kadibna shahaadooyin baan bixin doonaa. Ardaygu inuu ardaygaasi arday dee qiraa'adii ama qiraa'ati Xafsin can Caasim aqali taqdiir qof dee bartay inuu yahay oo uu ka qalin jabiyey mid ka mid a madaarista Qur-aanka ee hoos timaada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Marka injaazaadkaas iyo waxaan odhan karno ama horumarkaas baa inoo qabsoomay insha Allahu tacaala. Xaggii dhammaystirkana iyo kamaalkana waynu kusii dhawaaneynaa marba marka kasii dambaysa. Maalin baa iman doontaa haddeedba xogmaayey uu noqon doono macallinku ilaa gunnadiisa ilaa mushaarkiisa mid wasaaraddu ay awood yeelato inay qaado dhammaanteed. Waanana bilownay waa imka macaahidda diiniga ah ee cawaasimta waaweyn ka baxsan sida badan ee miyada iyo hadda waanu bilownay. Madaxweynaha qaranka ayaa maaragtay Allah barakeeye iyo wasiirka maaliyadda ayaa hawshaas si weyn wax noogala qabtay iyo baarlamaanka oo ansixiyey lafteedu.
Marka way inoo bilaabantay, wax walba mar baa la bilaabaa insha Allahu tacaala. Awal kumaynaan himiloonaynin, laakiin himiladaas iyadoo fii ardi alwaaqic jirta ayay horteenna taallaa. Taasina waxa weeyaan waa horumar inta la eg. Waxaa iyaduna insha Allahu tacaala maanta halkan shaacintaa aynu shaacinay dariiska cusub ee madaariska Qur-aanka Kariimka ah inoo raaca tababar loo qabanayo maamulayaasha iyo macallimiinta madaariska Qur-aanka Kariimka ah oo ku saabsan qawaacid najaax, oo uu bixin doonaa sheekheenna Sheekh Xamza Xabiib xafidahullah, iyo tadwiir daat wa binaa shakhsiya oo uu bixin doono madaxa waaxda diiwaanka zakada Sheekh Abu Cubayda ayaa bixin doona biidn illahi tacaala. Taana halkan aynu insha Allahu tacaala maanta aynu ka furi doonaa kana daahfuri doonaa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida habsamida leh iyo wanaagga leh ee aada u soo xaadirteen. Waxa weeyaan tababarka iyo shaacinta labadaba waa mahadsan tihiin. Waxaanan u mahadnaqayaa waaxda horumarinta tacliinta iyo dacwadda oo runtii si wanaagsan hawshan u agaasintay. Waxaan kaloo umahadnaqayaa dalladaha Qur-aanka Kariimka ah oo si wanaagsan wasaaradda hadda ula shaqeeya, iyo dhammaan maamulayaasha iyo macallimiinta Qur-aanka Kariimka ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.